Hore ayaa dabcan madaxda xusbiga ay u sheegtay in procedureka xusbiga loo mari doono hogaanka xusbiga iyo nidaamka ku saabsan. Maxaa soo cusboonaaday ee imika keenay shirarkan xalay ilaa caawa Hargeysa dabcan ka socda? Arrinta soo kordhay maxay tahay? Bulshada u iftiimi.
Hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa habeennimadii xalay waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye iyo qaybo ka mid a taageerayaasha xisbigaasi. Kadib kulanka oo muddo saacado ah socday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ujeedka kulankani qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobjoogga ka ahaa mudashani, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Axmed Ducaale Walhad, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo Xuseen Cali Maxamed oo ku hadlayey afka dhallinyaradii goobjoogga ka ahayd madashaasi.
Caawa halkan waxaa isugu yimi qayb ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye, Hotel Guuleed, oo layska wareysanayey ama lagaga arrinsanayey arrimaha xisbiga Kulmiye. Shirku wuxuu ahaa shir ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen waayeel, dhalinyaro iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanadii golaha wakiilada iyo aqoon-yahankii iyo ningarboodkii runtii aadka u taageeri jiray xisbiga Kulmiye iyo labeentii iyo koofiyaddii ayaa halka isugu yimi. Waxaa lagaga wada hadlay arrinta xisbiga Kulmiye ee ay maanta loolanku ka taagan yahay ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Runtii warar badan oo wiigagan ama habeenadan laysla dhex marayeyna waa layska waraystay. Falaqayn ka bacdi iyo arrin la isugu yimi ka bacdi, runtii waxaa laysla gartay xisbiga Kulmiye inuu leeyahay maanta uu horta guddoomiye leeyahay, hoggaanna leeyahay, qaab loo maro guddoomiyaha xisbiga Kulmiyena uu leeyahay, horena uu lahaa, maantana uu leeyahay.
Caawa halkan waxaa laisugu yimi shir ballaadhan oo ah taageerayaasha iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo salaadiinta iyo waxgaradka xisbiga Kulmiye. Waxaana lagaga wada hadlayey sidii, ma garanaysaa, arrintaa taagan ee guddoomiyaha xisbiga iyo dariiqadii loo mari jiray in loo maro. Xisbiguna waa xisbi 20 jirsaday, xisbi maxay ahayday arrintiisu cusub tahay maaha, waa xisbi, ma garanaysaa, guuna khilaafaadkiisa iyo howlihiisana maxay ahayday si hawl yar u dhammaysta. Insha Allah hawshaana waxaa la isla gartay in sidii, ma garanaysaa, xisbiga gudihiisa awal horeba u dhammaysan jiray in loo dhammeeyo. Arrimaha jira, ma garanaysaa, iyana soo baxbaxaya oo dul socda, ama salaadiin ha noqoto ama dad kale ha noqoto, arrimahaasna in midnimo lagu dhammeeyo iyo si qurux badan oo aan maxay ahayd wax khilaafi jirin ayaa la isla qaatay.
Caawa halkan waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka, dhallinyarada, waayeelka, xildhibaanada, qayb ka mida taageerayaasha ama mas-uuliyiinta Kulmiye. Ujeeddada kulankani waxay daarayd in marka koowaad la taageero oo la bayaamiyo oo la caddeeyo in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi qaran oo leh structure dhisan. Marka haddii la bedelayo guddoomiyaha xisbiga ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, waxaa loo marayaa procedurkii markii horeba loo mari jiray, waxaa loo marayaa xeer hoosaadka xisbiga. Taasuu shirku taageerayey. Waxaa kaloo jirta iyaduna oo halkan wax la iska weydiiyey kulan xalay ka dhacay hotel ka mid a hoteelada Hargeysa oo ay qayb ka mida garabyada Kulmi ay sheegeen in nidaamka dhaqanka lagu bedelo hoggaanka xisbiga. Taasna waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Nidaamka sharciga iyo xeer hoosaadka xisbiga iyo procedurkii markii horeba xisbiga guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba lagu bedeli jiray ayuunbaa loo marayaa haddii la bedelayo. Waxaanu mar kale shirku soo jeediyey ama kulanku soo jeediyey in la kala saaro dhaqanka iyo siyaasadda.
Kulmiyana waxa weeye waa xisbi qaran oo soo jiray 20 sannadood. Waa xisbi xeerar iyo maxay ahayd toyle nidaam uu ku kala baxo ama uu isku doorto. Mana qabo anigu inay jirto Cid kale oo aan ahayn, maxay ahayd toy, Kulmiye hoggaankiisa ama golihiisa dhexe ama guddihiisa fulinta oo arrintaa faraha la geli kartaa inay jirto anigu ma qabo. Haddii ay jirtona waa uun dee waa wax khaldan, waa feker khaldan baan u arkaa, waayo dee Kulmiye hore ugama dhicin, dibna uga dhici mayso. Waxaa jira, sidaa ay sheegeen, shirar baa jiray la sheegay xalay inay dhaceen, shirarkaasoo runtii madax dhaqameedku ay joogeen. Madax dhaqameedku runtii sharaf bay mudan yihiin, shaqadooduna waa dee shaqo gaar ah oo la yaqaano, maaha shaqo xisbiyo iyo shaqo magaranaysaa in dee ay dhex galaan siyaasad maaha. Waxay sharaf ku mudan yihiin waxa weeye waa dhaqanka iyo hawl adag oo ay u hayaan bulshada. Runtii waa la ogyahay. Marka runtii sabab ay dee xisbi ku dhex galaan ama siyaasad ku soo dhex galaan meesha ma taallo. Haddii Kulmiye uu isdooranayo ama guddoomiye dooranayo ama hoggaan dooranayana, dee wuxuu leeyahay procedure iyo nidaam loo maro iyo maxay tahay habraac loo raaco sida wax loo doorto. Marka runtii waxaan uun halkaa ku caddaynayaa inaanay jirin cid Kulmiye aan ahayn oo hoggaankiisa ahayn ama aan golihiisa fulinta ahayn ama golaha dhexe ahayn inay arrintaa ka garniqi karto ama faragelin karto amaba dee magaranaysaa isku dayi karto inay magaranaysaa soo gasho. Waa waxaan dhici karin.
Hore ayaa dabcan madaxda xusbiga ay u sheegtay in procedureka xusbiga loo mari doono hogaanka xusbiga iyo nidaamka ku saabsan. Maxaa soo cusboonaaday ee imika keenay shirarkan xalay ilaa caawa Hargeysa dabcan ka socda? Arrinta soo kordhay maxay tahay? Bulshada u iftiimi.
Kolley wax soo kordhay dee ma jiraan, lama garanayo sababtay u soo kordheen. Sababta waa aniga.
Saskan ay qaadeen muxuu yahay? Waxa weeyaan caawa oo qabanaysaan kulankan.
Adeer, sas ma jira. Waxaanu ka hadlaynaa anagu kobcinta iyo magaranaysaa hagaajinta xisbiga Kulmiye iyo nidaamkiisa baanu ka hadlaynaa. Bulshadana waxaanu u sheegaynaa Kulmiye inuu yahay Kulmiye, wuu leeyahay hoggaan, wuu leeyahay maxay tahay golo dhexe, wuu leeyahay maxay tahay golo fulineed. Waxaan u sheegaynaa hadday jirto muhmal ama dad ku fikiraya caqliyan inay si kale wax Kulmiye ku soo geli karaan, dee inay suuragal ahayn baanu sheegaynaa anagu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.